Derbigan ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ilaa hadda la dhammaystiray 3 kilomitir oo ka mid a mashruuca lagu dhisayo gidaarkaasi. Mashruucan dhisidda gidaarka ayaa waxaa bilowday wasaaradda arrimaha gudaha Kenya sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2015-kii, iyadoona 2 bilood ka hor ay ahayd markii dhisidda derbiga ay ka dhisayso Kenya xadka ay la wadaagto Soomaaliya si buuxda loo dhaqangeliyey, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya. Hindisahan ay dowladda Kenya ku dhisayso derbiga ay ka wado xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ka dambeeyey weerarkii bishii afraad ee sanadkii aan kasoo gudubnay 2015-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maajab Kuuto ah sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa kormeer ku soo maray howlaha shaqo ee ka socda derbigaasi, waxaana uu sheegay in 30 kilomitir oo kale la dhammaystiri doono 4ta bilood ee soo socda. Sidoo kale sarkaalka ayaa xusay in ciidamada difaaca Kenya ay taageero ka helayaan dhigooda Soomaaliya si loo xoojiyo howlaha sugidda nabadgelyada iyo sidii si nabad ku salaysan loogu soo gebagabayn lahaa hawshaasi. Waxaa isaguna dhankiisa ammaanay soona dhoweeyey hawshan laga qabtay dhisidda derbiga muddo ku siman 2 bilood gudahood guddoomiyaha magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa marar badan dowladda dhexe ee dalkani Kenya ka dalbaday inay dardar geliso dhisidda derbiga si xal loogu helo ammaanka deegaanadaasi oo ay ku soo noqnoqdeen weeraro kala duwani.